Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Barnaamijyadeena ayaan ku guda jirnaa oo ahaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaan bulshada qaybo badan oo kala duwan uga faa'iideyno aqoonta iyo diiniga iyo midda maadiga ahba. Maanta ciwaankeena uu ku saabsan yahay inaan wax yar comment ama tacliiq aan ka dhiibo qofka cilmiga ama aqoonta u bartay muxuu ka faa'iidaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin, yani badanaa waxaa la isbarbar dhigaa aqoonta iyo maalka, ama cilmiga barashadiisa iyo maalka, xoolaha ama hantida, labadaasaa la isbarbar dhigaa. Waxaana muhiimsan cilmiga ayaa muhiimsan. Sida qof dadka badanaa ay u fakarayaan waxay tahay in maalka uu ka muhiimsan yahay cilmiga. Qofka isaga oo maal haysta cilmina wuu lahaan karaa, hadduu labadaba Ilaahay isugu daro khayr iyo fadli Ilaahay uu siiye waayo. Cilmiga laakiin ahamiyadda uu leeyahay maxay tahay? Qofka wax bartay aqoonta leh badanaa hadda adduunka markuu marba mar ka dambeysa uu soo hormaraa, jaamacadaha furmaayo, macaahid, iskuullo horumarsan. Qofka aqoonta haysta ee aqoon-yahanka la leeyahay waa qof muxuu ahaa lagu tilmaamay inuu yahay qof academy ay dhahaan, ama yacni qof waxbarasho heer kala sareysay soo maray, sida inuu iskool ka soo bilaabay, jaamacad uu soo galay, jaamacadda markuu yimid naftarkeeda darajaad kala duwan oo kala sareeya inay tahay. Qofka inuu ka bilaabayo diploma, baccalaureate ama bachelor, magister ama master, ilaa uu ka gaaro ilaa qofka meesha ugu sareysa cilmiga, darajada cilmiga la qaato waa PhD ama doctora. Cilmiga marka ahmiyad ayuu leeyahay. Qofka cilmigiisaba ha yaraadee, markuu wax barto, kow wax ugu horreeya ka bedelaa shakhsiyadiisa waay. Shakhsiyadiisa ayay wax ka bedelaysaa qofka cilmiga markuu barto. Qofka uu aqoon, qofkan aqoon uu leeyahay la leeyahay, waxaa laga dareemaa wujuud alfiziyaai, physical appearance, muuqaalkiisa laga dareemaa qofka. Qofkan qof mutacalima oo cilmi diin ee ka muuqato ama cilmi maadi u bartay, yani waa laga dareemaa siduu bulshada ula macaamilayo, siduu u dhaqmaayo, qaabku dadka ula falgalayo. Qof wuxuu noqonaa marka bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo, laga heebeysto. Aqoonta iyo cilmiga uu leeyahay waayo wax lagu ixtiraamaa. Cilmiga qofka akhlaaq ayuu u yeelaa, suurad ayuu u yeelaa, muuqaal wanaagsan bulshada dhexdeed. Sidoo kale waxaa kaa dhigaa cilmiga markaa baratid qof yani naadiq ah oo bulshada dhexdeeda laga heebeysanayo oo loo dhibanayo. Haye adigna hogaami, haye adigaa kula tashanayna, fikirkaagana sii, haye adiga muxuu ahaa taladaada iyo ra'yigaaga nagu soo biiri. Yani qof lasoo doonanayo waay, qof la ixtiraamayo waay, qof la karaameynayo bulshada dhexdeed waay. Idan cilmiga ahmiyad weyn ayuu qofka ugu fadhiyaa, wa khaasatan markaa qof muslim ah tahay inaad wax barato waa lagu amray. Mar walba daalib baa tahay, arday cilmi baranayo. Waatuu Ilaahay Qur-aankiisa leeyahay: waqul rabbi zidnii cilma, rabbigayga ii ziyaadi cilmi. Yani Nabi Maxamed ala la hadlaa inuu Ilaahay rabbi ama rabbigiisa u weydiisto inuu Ilaahay yani cilmi u ziyaadiyo inuu weydiisto. Annagana Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh kudayasho wanaagsan ayaa noogu sugan, waa inaan uga daysanaa. Idan waxaa rajaynaa inay fikradan idin soo gaartay. Qofka muslimka ah ku dadaalo inuu wax barto, dadka kale ee walaalahana ku dhiirigeli inay wax bartaan. Cilmiga qofka uu leeyahay, yani waatuu leeyahay qasiidada ninkii qaasidka ah qasiidada akhrinayay: mudaacin in nahayta waa in amarta. Cilmiga diiniga ah wakhaasatan qofka markuu barto, waxaa amraysaa wixii macruuf ah ayaa dadka amraysaa, wixii munkarna waa ka reebaysaa, waana wax lagugu ixtiraamayo waaye. Markaa cilmi leedahay oo fatwoonaysid oo bulshada dhexdeed ay ku arkaan inaad tahay qof ku daysho wanaagsan ee ku sugnaatay, wixii wanaag oo macruufana waa amraysaa, waa faraysaa, wixii xumaanana waa ka reebaysaa. Walidaalika cilmiga ahmiyad weyn ayuu leeyahay. Nebi ambiyada Ilaahay waxaa jira ka mid ahaa oo yidhi: addoon aniga iga cilmi badan oo adduunka igula nool ama kownkan ila jooga ma jiro. Laakiin Ilaaha u jawaabo yidhi: waxaa jira addoon yacni addoomankeena wanaagsan ka mid ah, u tag oo kaa adiga kaa cilmi badan oo kaa aqoon badan oo cilmiga adiga kaa ku dheer ayaan siinay, u tag oo raadiyaa la yidhi. Dabcan sheekadaas qiso dheer waa mar kale ka sheekeyn doona. Suuratulkahfi ayaa ka sheekeynayso Nabiyullaahi Khadir sida tilmaamaan, ama Khadir inuu nebi yahay, yani saas bacd riwaayaat ay tilmaamaan in Nabiyullaahi Muusa loo diray oo la yidhi: u tag qofkaas addoomankeena wanaagsan ka mid ah ayaa adiga ka aqoon badan. Kadibna sheeko ayaa dhex martay. Waqtiyada kale ayaan ka sheekeyn doona hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.